Markaa way sii tabar beelayeen, dhirbaaxooyin badan ayaana ku dhacayay, laakiin waxaa ugu darnaa in muddo kororsigii u socon waayey. Mar kasta oo horay loo socdaba waa ay sii taagdaraanayeen, awooddii iyo haybaddii ciidan ee ay haysteen ayaana meesha ka sii baxaysay. Waxay gaareen heer ay cid weliba ku dhiiranaysay. Mase ahayn rag sahlan, dhabar adeeg iyo il adeeg badan ayay muujiyeen. Laga soo bilaabo weerarkii ay hoygayga ku soo qaadeen 17 Dec 2017 ilaa kii ugu dambeeyey ee 24042021 ay hoyga Xasan Sheekh Maxamuud ku qaadeen. Waxay isku dayayeen in ay abuurtaan sumcad iyo haybad awoodeed oo ay dadka kasoo horjeeda ku baqdin geliyaan. In laga cabsado loona arko in ay yihiin dad sooma jeestayaal ah. Way adkaan lahayd haddii aan bilowgii loo babaacdhigi lahayn in dhammaadka la celiyo. Qoraalkii ay sida wadajirka ah usoo saareen Rooble, Guudlaawe iyo 304 Qoorqoor wuxuu kala fogeeyey iyaga iyo Farmaajo, wuxuuna kala dhex dhigay shaki, gaar ahaan Rooble oo uu sii badanayay isku dhaca dhexdooda ahi mar kasta oo dhinaca doorashada loo sii dhowaado. Waana waxaa ku qasbay Rooble inuu kooxdaas faraqooda ka baxo, ilaa ugu dambayn ay dhaheen Rooble shaqada ayaa laga joojiyey. Taasi waxay keentay in ra'iisul wasaare Rooble iyo midowgii murashaxiintu ay isu soo dhowaadaan. Kulamo badan oo isdaba joog ah iyo wadatashiyo ka duwan kuwii hore ayaa dhex maray midowga iyo Rooble. Farmaajo iyo guddoomiyihii baarlamaanka Maxamed Mursal oo 25 December ka hadlay Akadeemiyada Booliiska ayaa fariimo iskhilaafsan ka sheegay goobtaas oo lagu dallacsiinayay saraakiil ciidanka booliiska ka tirsan. Farmaajo wuxuu sheegay in uu taageersan yahay hanaanka uu Rooble u wado howlaha doorashooyinka, halka uu Maxamed Mursal ku hanjabay in wakhtigii lagu ballamay la dhaafay, sidaas daraaddeedna ay ku laaban doonaan baarlamaanka, isagoo uga jeeday in ay mar kale muddo kordhin samayn doonaan. Isla galabtii ayaan shir jaraa'id ku qabtay xaruntayda anigoo dadka Soomaaliyeed u faahfaahiyey in fariinta saxda ah ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aysan ahayn tan uu isagu ku hadlay ee ay tahay midda uu Maxamed Mursal jeediyey. Ujeeddaduna ay tahay in Mursal uu sheego in Rooble uu ku fashilmay howlihii doorashooyinka, sidaa daraaddeedna la bedelo oo madaxweynuhu soo magacaabo ra'iisul wasaare cusub. Falcelin xoog leh ayaa ka dhalatay shirkii jaraa'id ee aan qabtay. Dad badan ayaa u arkayay in aan bilaarag iyo baas abuur ahay, laakiin waxayna ogeyn in aan ahaa nin ku takhasusay tabaha jaanduugad ee Farmaajo iyo kooxdiisa. Maba sii fogaan ee isla habeenkii 25 December 2021 ayuu Farmaajo soo saaray qoraal uu ugu yeeray dib u jihaynta doorashooyinka, isagoo sheegay in hal Rooble uu gudan waayey waajibaadkii loo igmaday ee ahaa hogaaminta doorasho ku dhisan heshiiskii 17kii Sebtembar 2020 iyo habraacyadii dhammaystirayay ee soo baxay 1dii Oktoobar 2020 3052. Uu ku baaqayo in shir wadatashi ah la isugu keeno golayaasha dowladda ee heer federaal, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir si la isugu waafaqo hoggaan awood u leh hirgelinta doorasho dhammaystiran oo si hufan dalka uga dhacdo. 3, uu ku baaqayo in la dhegaysto talooyinka waxgaradka, siyaasiyiinta iyo bulshada rayidka ee qaba tabashooyinka la xiriira doorashooyinka si loo helo hannaan doorasho oo ku dhammaada jawi nabdoon oo loo siman yahay. Rooble dhagaha ayuu ka furaystay wareegtada uu soo saaray Farmaajo. Maalin kadib, 27 December, ayuu Farmaajo soo saaray wareegto kale oo uu Rooble shaqada kaga joojinayo, taasoo u gogol xaaraysa in uu ra'iisul wasaare cusub magacaabayo. Wareegtada ayaa nuxurkeeda ahaa in hal Rooble uu soo galay raad musuqmaasuq iyo ku takrifal hanti dan guud, uuna haatan socdo baaritaan looga gungaarayo tuhunkaas. Waxaa laga joojiyey shaqada iyo awoodaha uu leeyahay wasiirka koowaad tan iyo inta baaristaas laga soo gunaanadayo. 2, xubnaha kale ee golaha xukuumaddu ay sii wadanayaan waajibaadkooda shaqo si waafaqsan shuruucda iyo xeerarka dalka. 3, lagu adkaynayo dhammaan mas'uuliyiinta hay'adaha dowladdu inay ka fogaadaan ku takrifalka hantida danta guud ayna dhowraan shuruucda iyo xeerarka dalka. Farmaajo intaas kuma ekaanin ee wuxuu qaaday tallaabooyin uu ciidan ku wareejiyey hoyga Rooble uu xafiiska ra'iisul wasaaraha ka xirtay. Gurmad aan u fidinay iyo Rooble oo si geesinimo leh u diiday go'aanka oo socod ku galay xafiiskiisa ayaa fashilisay isku daygii inqilaabka ee uu Farmaajo rabay. Subaxaas waxaan fariin aan ku qoray Facebook ku sheegay in waxa uu Farmaajo ku kacay yahay inqilaab loona gurmado ra'iisul wasaaraha. Saacado kadibna waxaan tagnay xafiiska ra'iisul wasaare Rooble. Wixii ugu horreeyey ee ay indhahayga qabtaan waxay ahayd sawirka Farmaajo. Waxaan ku iri, sowtii aad tiri xilkiisii waa 306 dhammaaday, kama amar qaadanayo, muxuu derbiga kuugu suran yahay? Isla markii ayuu amar ku bixiyey in sawirkiisa laga fujiyo derbiga. Fahad Yaasiin oo aan mar dambe kulannay wuxuu ii sheegay in haddii aysan tallaabdaas qaadi lahayn iyaga la inqilaabi lahaa. Wuxuu ii sheegay in Imaaraadka, Kenya, Xasan Fahad Yaasiin oo aan mar dambe kulannay wuxuu ii sheegay in haddii aysan tallaabdaas qaadi lahayn iyaga la inqilaabi lahaa. Wuxuu ii sheegay in Imaaraadka, Kenya, Xasan Sheekh iyo Rooble oo isla socdaa ay doonayeen in ay Farmaajo meesha ka saaraan. Adiga, Shariif iyo Khayre ma aydan ogeyn. Waxay igu ahayd arrin fajac iyo layaab leh, sababtoo ah shirqool intaas leeg oo dadka uu sheegay dabari kareen iima muuqan, intayada kalena nagama qarsanaan karin, sababtoo ah waxaan ahayn laacibiin lafdhabar u ah loolanka socday.
Cabsida, colaadda iyo dhuulada joogtada ah ee jirtay waxa ay sababtay in siyaasiyiinta mucaaradku ay ciidan xooggan isku ilaaliyaan, oo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland marka ay Muqdisho imaanayaan ay hub culus iyo ciidan fara badan la yimaadaan oo difaac iyo aag xirtaan. Farmaajo iyo saaxiibadiis intii ay talada dalka hayeen, waddanka waxa ay geliyeen qalqal amni oo aad u weyn. Waxaana qarka loo fuulay in wixii 20-ka sannadood la dhisayay ee xasilooni siyaasadeed iyo is-aaminaad ahaa ay meesha ka baxaan, dalkana uu u celiyo colaad sokeeye. Waxay xoogagii siyaasadeed kala dhex dhigeen cabsi iyo kala shaki. Hanaankii doorashooyinka ayaa halkaas ka sii socday. Midowga Musharixiintu waxa ay isku raaceen in musharaxa ugu codka badan la taageero, sidaas ayaa lagu aaday. Dad badan ayaa isweydiin kara, haddii aad sidaas ku heshiiseen Siciid Cabdulaahi Deni maxaad u taageeri weyseen, maadaama uu wareegii laad kaalinta ugu horreysa galay? Laakiin waa in la ogaado, Siciid Deni damaciisa murshaxnimada xilli dambe ayuu caddaystay, kumana soo biirin Golaha Midowga Musharaxiinta oo keligii ayuu gooni isu taagay. Heshiiska iyaguna wuxuu ku koobnaa xubnaha midowga. Wareegii laad ee doorashadu markuu dhammaaday, Xasan Cali Khayre 307 taageerayaashiisa iyo dadkii u ololeynayay waxa ay isku dayeen in aan isaga codka siiyo, laakiin waxaan kula dooday in heshiisku ahaa in qofka midowga ugu codbata la taageero. Sidaan ayaana Madaxweyne Xasan Sheekh oo kaalinta saddexaad ku jiray markii aan aniga, Sheekh Shariif iyo Cosoble aan taageernay, kaalinta saddexaad ugu soo gudbay. Doorashooyinka madaxtinimada Soomaaliya waxay caan ku yihiin in marka wareegga koowaad dhammaado, dadka ka hara tartanka afarta ugu sarreysa ay yihiin kuwa ugu saameyn badan. Walaac iyo jahawareer ka dhex jira howlka doorashada ayaa keenaya in dadkaasi halkii ay farta ku fiiqaan loo jabo, xildhibaanaduna u maleeyaan in guusha halkaas aaday. Waxaan xusuustaa in Xasan Sheekh uu aniga iyo Sheekh Shariif labada gacmood naga qabtay, kuna dhaartay inuu isagu magaca leeyahay, laakiin xukunka iyo talada aan anagu yeelan doono, maantana uu hiilkayaga u baahan yahay, isaguna uu gudayo guusha. Xasan Sheekh wuxuu xusuustaa in doorashadii 201617 isaga oo nambarka koowaad ah laga kala dhaqaaqay oo cid taageerta uu waayey, laakiin isku duubridii iyo wadajirkii midowga ayaa u sahlay inuu isagoo kaalinta saddexaad jooga uu xilka ku guulaysto. Raadintii xildhibaannimada madaarna aan musharax madaxweyne ahaa, dad badan ayaa aaminsana in aanan libin ka keeni doonin raadinta xildhibaannimada, maadaama rajiimkii dalka ka jiray aan aad isu haysanay, madaxweynaha dowlad goboleeduna uu markaas dhankooda jiray. Waxay arkayeen haddii aan xilkaas soo waayo in ay tahay jab bilowgiisa, halka dadka qaar lahaayeen haddii aan la doonin xildhibaannimada oo laga baqo waxa ay iyana noqonaysa guuldarro. Waxaa loo batay rayigii ahaa in aan raadiyo xildhibaannimada. Dabcan iskuma aanan fiicnayn madaxweynaha dowlad goboleeda Galmudug Axmed Cabi Kaariye Qoorqoor, wuxuu ku garab ahaa nimankii talada 308 hayay oo aniga ii arkayay halis weyn in aan ku ahay. Sida la iigu soo dhoweeyey Dhuusamareeb runtii waxa ay ahayd wax aan la qiyaasi karin, sababtoo ah taageero weyn ayaan ka haystay dadka gobolka iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed, oo waxaa la ti arkayay nin isagoo xaq ku taagan la dulmiyey. Waxayna inta badan dadku igu tixgelinayeen in aan ugu horreeyey dadkii ka hor yimid taliskii xilka hayay. Waa laga yaabaa in bilowgii mucaaradnimada dad badani ila yaabanaayeen, laakiin wixii aan sheegayey noo dhani markii ay gadaal ka soo baxeen dad badan ayaa igu raacay. Markii aan magaalada tegay, Madaxweyne Qoorqoor waan wacay, igama se uusan qaban taleefanka. Fariin ayaan u qoray, waana u sheegay in aan arrinka xildhibaannimada u imid, laakiin fariintiina kama uusan jawaabin. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Maxamed Daahir Guuleed oo aan jufo hoose isku nahay ayay dad badani siyaabo kala duwan ula hadleen, waxayna u sheegeen in kursigaasi uu isaga ku xiran yahay, haddii guuldaro timaadana ay ceeb maharto ah noqon doonto. Xog badan oo kursiga u tartamayay waan la hadlay oo waxaan isku dayay in aan ku hoga tusaaleeyo anigu in aan kursi madaxweyne raadinayo in dad badan ay fiirinayaan natiijada kursiga. Laakiin iigama aysan garaabin, waa diideen oo waxa ay dhaheen tartan aan galno. Waxaan ku heshiinay in tartan furan la helo. Ugu dambayn Gudoomiye Maxamed Guuleed markuu arkay in Madaxweyne Qoorqoor uusan tartan furan u socon, lana doonayo in doorashada kursiga aad loo daahiyo si aan u dhiig baxo, ayuu go'aansaday inuu kursiga xaggayga soo mariyo. Wuu soo dejiyey kursiga, odayadii rasmiga ahaa magacyadoodii ayuu liiska ku soo qoray, waana la ogaa mar haddii odayaasha rasmiga ah la qoro in kursigu dhankayga soo marayo. Taas ayaana keentay in ay tanaasulaan raggii kale se musharaxiinta ahaa oo markaas islahaa garab ayaad ka helaysaan Villa Soomaaliya ama Qoorqoor. 309 Maxamed Daahir wuxuu soo dejinta kursiga ku aadiyey xilli uu ogaa in Madaxweyne Qoorqoor hurdo. Markii arrintii soo baxday oo warbaahinta oo dhan gashayna, Qoorqoor aad ayuu uga xanaaqay arrintaa. Markii ay caddaatay kursiga in aan qaadanayo, habeenkii ka horreeyey habeenkii doorashada ayaan u tegay. Xanaaq badan ayaa ka muuqanayay. Waxaan ku dhahay madaxweyne gudoomiyaha wax sharci ah ayuu sameeyey ee ragga kale ee musharaxiinta haddii ay tartamayaan ha soo dhowaadeen.
Doorashadii ayaa dhacday oo kursigii sidaas ayaan ku soo qaatay, waxaana arrintaas fududeeyey go'aanka geesinimada leh ee uu Maxamed Daahir Guuleed qaatay. Runtii waxaa la yaab lahayd sida ay dadka Soomaaliyeed uga falceliyeen guushaas. Ugu yaraan 3500 oo wictaan oo dal iyo dibad ah ayaa isoo gaartay. Laakiin keliya lix ka mid ah ayaan ka jawaabay, sida madaxweynayaashii hore Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, Ruu Khayre iyo Ruu Rooble. Wicitaanka waxaa ka darnaa fariimaha tahniyadda iyo dabaaldega ahaa. Waxaan xasuustaa sida ay iila duubnaayeen dadka deegaanka iyo taageerada ii muujiyeen, guul weyn oo ay gaareen ayayna u arkayeen guusha kursiga xildhibaannimadu, sababtoo ah Soomaalida kale oo dhan ayaa indhaha ku haysay kursiga. Oday reer Dhuusamareeb ah oo aan is aragnay wuxuu igu yidhi, gunnimo rag nala damacsanaayeen ayaan sanadkan ka badbaadnay, isagoo ula jeeda kursiga haddii aan waayi lahaa in dadka deegaankaasi gumoobi lahaayeen. Kaalintiinii waa ka soo baxdeen ee mahadsanidiin ayaan ku idhi. Muqdisho ayaan dib ugu soo laabtay. Waxaa bilowday ololihii iyo loolankii doorashada madaxweynaha. Taageero xooggan oo dhanka bulshada ah ayaa la ii muujiyey, laakiin rag ganacsato ah oo ay ka gonayd in ay si dhab ah ii garab istaagaan ayaa kulan la yeeshay xildhibaanada aan isku deegaanka nahay oo labaatameeyo ah, ra'iisul wasaarihii tala dalka hayay Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha Galmudug 310 Axmed Qoorqoor. Waxa ay kala hadleen in kalkan si wadajir ah kursiga loo raadiyo. Saddexda dhinac ee ay la kulmeen, xildhibaanada, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Galmudug intuba waxa ay ku dhaheen haddii aad hal musharax keentaan, dhaqaalihii loo baahnaa ee ololaha lagu maarayn lahaana bixisaan, taageeradayadu waa diyaar, iyagoo markaas is leh ganacsataduna lacag ma bixin doonaan, hal musharaxna ma keeni karaan. Laakiin ganacsatadii xujadii la hordhigay way ka soo baxeen. Laakiin dhinacyadii ballanta qaaday ee Rooble, madaxweyne Qoorqoor iyo xildhibaanadii waa kala danaysteen, marka laga reebo in yar oo si dhab ah iila ololeysay si weyna aan ugu mahadcelinayo. Arrintaas waxaa ka dhalan kara waan ogaa. Bilowgiiba ganacsatada waxaan kula dooday in haddii aan qabiil hadda galno dad badan oo aan taageero ka heli lahaa ay inaga dhaawacayso, laakiin maadaama ay iyagu ahaayeen dadka hantida bixinayay, go'aanka xooggiisa iyaga ayaa lahaa. Laakiin qudhoodu waayo-aragnimo badan ayay ka qaateen in dadku kor qabiilka ka wada yihiin, laakiin ay kala dano yihiin, siyaasaddana la isku siro oo la isku majaxaabinayo. Dhibaato weyn ayaana dhinacaas naga soo gaartay. Waddadii horena waan ka soo leexanay, tii ay gacansatadu doonayeena ma aanu haleelin. Dabcan laba mar ayaan doorashada madaxweynaha ka qayb galay. Midii hore 9 cod ayaan keenay, tii dambana 15 cod ayaan helay. Inkastoo uu gaabis yahay, haddana horumar ayaan samaynayay. Inta badan ragga xilka qabtaa waxay marka hore nasiib u helaan xilal sare sida madaxweyne ama ra'iisul wasaare. Ma jiro qof dadaal iyo halgan shakhsigiisa ah ku soo baxay, mana jiro ruux imtixaanka aan soo maray oo kale ka soo gudbay. Welina waan ku jiraa dadaalkii iyo damacii qabashada hoggaanka dalka. Ceelwaaq markii ay soo dhammaatay doorashadii xildhibaanadu, waxaa bilaabatay dood ku aadan ma la dhaarinayaa xildhibaanadii lagu soo 311 doortay Ceelwaaq. Buuq iyo qaylo ayaa furmay. Guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee Golaha Shacabka waxaa ahaa Danjire Cabdisalaan Xaaji Axmed Dhabancad. Buuq ayaa meeshii ka bilowday, laakiin geesinimo ayuu sameeyey Dhabancad, xildhibaanadana wuu dhaariyey. Mar kale waxaa bilaabatay dood dhahaysa ma ka qayb galayaan doorashada guddoonka Golaha Shacabka. Markii hore waxaa la qabtay doorashada guddoonka Aqalka Sare, laba nin oo reer waqooyi ah oo kala ah Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Saalax Axmed Jaamac ayaa ku tartamay, Cabdi Xaashi ayaana guulaystay. Xilligii loo ballansanaa in la qabto doorashadii guddoonka Aqalka Hoose ayaa taliyihii ciidanka booliiska Jeen Cabdi Xasan Xijaar wuxuu diiday in doorashadii la qabto. Wax lala yaabo ayay noqotay. Rooble wuxuu isna maalintaas ka soo laabtay magaalada Geneva ee dalka Switzerland, halkaas oo uu kaga qayb galay shir dhaqaale loogu aruurinayay la tacaalidda abaaraha Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha oo markaas soo degay, midowda musharaxiinta, rag kale oo Siciidani ku jiro, Xijaar iyo taliye AMISOM ka socda ayaan kulan ku yeelanay garoonka diyaaradaha. Dabcan Xijaar wuxuu ku marmarsiyoonayay inuu doonayo in liiska xildhibaanada iyo guud ahaan dadka goobta tegaya loo soo gudbiyo si uu 3 maalmood ugu diyaar garoobo sugidda amniga doorashada guddoonka Golaha Shacabka. Xijaar waxaas uu sheegayay ma ay jirin oo carqalad doorasho ayuu ugu dan lahaa. Dhanka kooxda xilka joogtay ayuuna ka socday. Mar kastana waa ogeyn inuu dhinacaas jiro. Dood dheer ayaa maalinkaas dhacday. Ra'iisul wasaaruhu hoggaankii la rabay ma uusan muujinayn oo waxa ay ahayd inuu Xijaar amar siiyo ama xilka ka qaado. Arrin lagu qoslo marna lala yaabo ayay ahayd. Siciid Deni ayaa Xijaar ku yidhi, nimankan Hawiye Farmaajo ayaa nafta u keenay, dhuunta u galay ee adna ha ugu darsamin. Xijaar waa u jawaabay oo wuxuu ku yidhi, Siciid 312 Puntland ayaad ka timid, nimankan annaga ayaa isnaqaan ee dhexdayada ka bax.
Allaha u naxariistee Farxaan Maxamed Aadan, Farxaan Qaroole, oo ku magacawnaa taliyaha booliiska gobolka Banaadir, oo isna raggii meesha joogay ka mid ahaa, ayaa la afgartay oo rag meesha joogay ayaa gees ula baxay kuna qanciyey inuu hawsha dhaqaajiyo.